Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayiika Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah.
بينما الكيان الصهيوني عضو فاعل لكن بعيدا عن التنازل.
Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan oo ku hanjabtay inay qarxin doonaan saldhigga nuclearka Israa'iil ee Dimona. Sarkaal ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan ayaa sheegay inay beegsan doonaan xarunta nuclearka Israa'iil ee Dimona haddii ay Mareykanka iyo Israa'iil isku dayaan damacooda ku aadan inay bedelaan maamulka talada haya ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan, ISNA News Agency, ayaa baahisay fariinta sarkaalkaas u hadlay militariga ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ahaa inay duqeyn doonaan xarunta nuclearka Israa'iil ayaa waxaa kusoo beegmay xilli ay Mareykanka iyo Israa'iil si wada jir ah weli duqeymo dhanka cirka ugu hayaan dalkaasi. Hadalka sarkaalku u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu gelgeliyay dareenka dadka Israa'iiliyiinta oo iyagoo horey wadnaqabad ku noqday gantaalada balastiga diyaaradaha droneska Iiraan ee sidii joogtada ugu sii hoobanaya magaalooyinka waaweyn, xarumaha militariga iyo garoomada diyaaradaha ku yaala gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Mareykanka Israa'iil waxay ku doodayaan in duulaanka ay ku hayaan Iiraan ay ugu dan leeyihiin waxay ugu yeereen inay ka hortagaan horumarinta barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada balaastikada ee Iiraan. Dhanka kale, xarunta cilmi baarista nukliyeerka Israa'iil ku dhow magaalada Dimona ayaa la rumaysan yahay inay furan tahay tuhunka muddada dheer jiray ee ku aadan barnaamijka hubka atomikada ee Israa'iil. Si kastaba, Israa'iil marnaba ma xaqiijin mana beenin inay haystaan hubka nukliyeerka ee sida ba'an wax u gamaada. Daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa khasaaraha soo gaaray saldhigyada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka gacanka oo lasoo bandhigay. Muuqaalo dayax-gacmeedku qaaday ayaa waxa uu muujinayaa heerka uu gaarsiiyay khasaaraha burburka soo gaaray saldhigyada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Gacanka Carbeed ee GCC. Warbaahinta ABC News oo taxliilin ku sameysay sawirada uu dayax-gacmeedku qaaday ayaa muujinaya inuu khasaare xooggan soo gaaray saldhigyada militariga Mareykanka ku leeyihiin halkaasi kadib falcelintii militari ee ciidanka Iiraan ku beegseen saldhigyadaasi tani markii uu bilaabday dagaalka isbahaysiga Mareykanka Israa'iil ku hayaan Iiraan. Warbaahinta ABC News ee laga leeyahay dalka Mareykanka waxay qorteen in islamarkii ay Mareykanka Israa'iil duqeymaha ku bilaabeen dalka Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay, inay ciidanka Iiraan iyo xulafadooda qaadeen duqeymo falcelina oo ay la beegsadeen 10 wadan, iyagoo si gaara u duqeeyey danaha Mareykanka ay ku leeyihiin mandiqada. Sawirada dayax-gacmeedka oo ay qaaday hay-adda ama shaybaarka Planet Labs waxa uu muujiyey khasaare soo gaaray xarumaha dhexe guutada shanaad ciidanka badda Mareykanka ay ku leeyihiin caasimadda dalka Baxrayn ee Manama. Sawiradu waxay kala muujinayaan burbur baaxad leh oo soo gaaray dhowr dhismo waaweyn oo ku yaala xaruntaasi la duqeeyey iyo weliba terminalka laba taawar ee isgaarsiinta la shaqeeya dayax-gacmeedka. Khasaarahaasi ayaa waxa uu dhacay maalintii horeysay dagaalka ee Sabtidii hore, iyadoo sawirada dayax-gacmeedkana la qaaday maalintii labaad ee dagaalkaasi. Isla habeenkii ay Iiraan fuliyeen duqeyntaasi, waxay wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn sheegtay in diyaaradda nooca droneska ay ku habsatay dekad wax ka yar hal meel u jirta xarunta saldhigga guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ay ku leeyihiin dalkaasi. Sawirada dayax-gacmeedka ee ay soo bandhigtay shirkadda Planet Labs waxaa kale oo lagu soo bandhigay duqeymaha Iiraan ay ka geysteen ciidanka Mareykanka ee fariisinka ku leh saldhigga Cali Al Saalim ee dalka Kuwait. Sawirada oo la qaaday xaddii lasoo dhaafay waxaa ka muuqda dhowr dhismo oo ku yaala xaruntaasi oo lagu arkay burbur ka soo gaaray gantaalo lagu duqeeyey. Sawirada dayax-gacmeedka ay shirkadda Planet Labs ay soo bandhigtay waxaa kale oo ka mid ahaa kuwa xaddii lasoo dhaafay laga qaaday goobaha la duqeeyey ee dalka Imaaraadka iyo dhowr olol ama dab ka kacay dekadda Jabal Cali ee magaalada Dubay. Isla maalintaas, wasaaradda difaaca Imaaraadka waxay sheegtay inay Iiraaniyiintu adeegsadeen 165 gantaalada balastikada, laba cruise missiles iyo 541 diyaaradaha droneska. Waxay kaloo wasaaradda difaaca Imaaraadka ku dooday inay inta badan gantaaladaasi ay ka hortageen oo ay soo rideen. Sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta Ee Dubai Media Office waxay Dubai la kulantay tiro duqeymo oo drones ah, iyadoo dab ka kacay dhowr hotel oo ku yaala Dubai. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Sacuudiga waxay Isniintii lasoo dhaaf sheegtay in laga hortagay lana burburiyay laba diyaarada droneska oo ay Iiraan soo turtay, kuwaasi oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo warshada sifeynta batroolka ee Ras Tanura. Daawadayaal, xubinteena saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa khasaarihii ugu baanaa ee duqeymaha Israa'iil iyo Mareykanka ay ka geysteen dalka Iiraan ee la diiwaangeliyey. Sabtidii hore ayay ahayd markii isbahaysiga Mareykanka Israa'iil ay si wada jira duulaan gardara ugu qaadeen Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan, iyagoo beegsaday dhismo ku sugan hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Teheraan. Duqeymahaasi waxaa lagu dilay Ayatollah Cali Khamenei iyo madax kale oo kulan khaasa uga socday dhismaha xafiiska u ahaa hogaamiyahaasi. Isla sabtidii hore, ugu yaraan 165 qof oo badankooda ahaa gabdho iyo wiilal aad u daayar ayaa lagu dilay duqeyn lala beegsaday dugsi hoose oo ku yaala magaalada Minba ee gobolka Hormozgan ee dalka Iiraan. Laba gantaal ayaa la sheegay in lala dhuftay dhismaha dugsiga hoose ee Shareja Dayib Primary School ee magaalada Minba ee dalkaasi. Dadka lagu dilay duqeymahaasi waxaa ka mid ah gabar 2 bilood jir ah oo lagu magacaabi jiray Mahma Sareeca. Liiska dadka ku geeriyay duqeymahaasi oo lasoo bandhigay ayaa waxay kala ahayeen 25 wiil, 26 gabdhood, sideed haween, hal nin iyo gabar 2 bilood jir ahayd. Marxuumiintaas oo aas qaran loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan qof isugu jiray waalidiinta, bahda dugsiga iyo dadka deegaanka, kuwaasoo tiiraayo ka muujiyay gabood falka lagu dilay ugu yaraan 165 qof oo ku sugnaa dhismaha dugsigaasi ku yaala magaalada Minba. Dhanka kale, Arbacadii lasoo dhaafay, xogayaha dagaalka ee dalka Mareykanka Pete Hegseth waxa uu sheegay inay Mareykanka baarayaan duqeymaha lagu dilay ardaydii dadkii ku sugnaa dugsiga lala beegsaday duqeymaha. Ilaa haddana lama shaacin waxa tijaabo laga gaaray baaritaanada ay militariga Mareykanka sheegeen inay ku hayaan dhacdadaas lagu hoobtay. Si kastaba, tirada dadka Iiraaniyiinta ee ku dhimanayeen duqeymaha Mareykanka Israa'iil ayaa maalin maalinta kasii dambeysa sii kordhaya, iyadoo duqeymahaasna aan loo aabayeelin goobaha ay dadka rayidka degan yihiin. Hay-adda Bisha Cas ee Iiraan oo mar walba soo dhigtay tirakoobka ayaa waxay haatan sheegtay in tirada dadka lagu dilay duqeymahaasi ay kor dhaafeen 1300 oo qof. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa xilliga lasoo afjari karo dagaalka ay Mareykanka Israa'iil ku hayaan Iiraan oo la shaaciyey, iyadoo Mareykan ay qaati ka taageen qarashka ku baxa dagaalkaasi. Xilli uu toddobaadkii labaad geliyo dagaalka ay Mareykanka Israa'iil ku hayaan dalka Iiraan ayaa wuxuu wargeyska The Politico ee kasoo baxa Mareykanka qoray inuu dagaalkaasi socon doono tan inta laga gaarayo bisha Sebtembar ee sanadka 2026-ka. Wargeyska The Politico oo arkay warqad qaas ah oo aan saxaafadda loogu talagelin oo dhex meereysanaysa xafiisyada hay-adaha ammaanka Mareykanka ayaa lagu muujiyey inuu dagaalkaasi socon doono ugu yaraan 100-ka maalmood ee soo socda, taasi qiyaas ahaan ku beegan bisha Sebtembar ee sanadkani. Taliska dhexe militariga Mareykanka waxay iyaguna ka codsadeen waaxda difaaca The Pentagon in saraakiil sare oo sirdoonka militariga ka tirsan la geeyo xarumahooda ku yaala magaalada Tampa ee gobolka Florida si ay taageer ugu geystaan howlgallada ka dhanka Iiraan ugu yaraan 100-ka maalmood ee soo socda. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa la sheegay inay kordhinayso tirada ciidanka Mareykanka ee u xilsaaran ururinta macluumaadka sirdoonka ee howlgallada la xiriira dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay ku darayso qarashaad si loo soo daabulo muwaadiniinta Mareykanka ee ku xayiran mandiqada Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa calaamad ugu dambeysay inuusan maamulka Trump si buuxda ugu diyaargaroobin dagaalka si ballaaran ee lagu hayo dalka Iiraan ee ay haatan wajahayaan. Dhaliisha maamulka Trump waxaa kaloo la tilmaamay inay si tartiib ah u socoto gacansiinta muwaadiniinta Mareykanka ee ku go'doomay dalalka Bariga Dhexe. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay shaqaale dheeraada u diri doonto caasimadda dalka Greega Athens si ay u caawiyaan muwaadiniinta Mareykanka ee kasoo qaxaya ama kasoo baxsanaya colaadda saameynta ku yeelatay inta badan dalalka Carbeed. Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan xubnihii aan idinku talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday iyo Ramadaanul Kariim.